Soomaaliya markii ay burburtay 91-dii, wixii ka horreeyey Soomaaliya halkan waxay ku laheeday bangiga dhexe qayb ka tirsan oo dhaqdhaqaaqda oo halkan howl ka wado oo waddanka Jabuuti degan oo guryo ku leh oo howlo fara badan oo xagga maaliyadda amba dhaqdhaqaaqa ka shaqeysa. Maadaama ay labada dal ay yihiin laba dal oo walaala oo dhalasho iyo dhiig iyo diblomaasi nooc walba ha ahaatee ay ka dhexeysa ay ka dhexeeyaan. 91-dii wixii ka dambeeyey bangigii Soomaaliya oo halkan ku yiila waan shaqey waayey, waxaana gacanta ku hayay dowladda Jabuuti. Runtii bangiga wuxuu lahaa guryo. Markaan halkan laysoo magacaabay, hadda muddo sanada ka badanaan joogaa, ayaan markaa markii ugu horeysaba ku talagalka wuxuu ahaa marka waxqabadkayga ama howlahana hor yaalla ayaa waxaa ka mid ahaa marka sidii ay guryahaasi ay gacanta dowladda Soomaaliya u soo geli lahaayeen. Nasiib wanaag, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo aan iyo aad aad iyo aad aan ugu mahad celinayo, Soomaaliyana hadda aada ogtihiin taariikhda uu ku leeyahay markii loo eego shirki dib u heshiisiinta Carte, runtii waana soo dhaweeyey, aad iyo aad ayuuna mataqaanaa noo gacan siiyey, wuxuuna amar ka bixiyey in hantidaas bangiga uu leeyahay oo guryaha ay ugu muhiimsan yihiin in mataqaanaa gacanta dowladda Soomaaliya dib loogu soo celiyo 31-kii bishii 12aad 2021. Intaas kadib bangiga dhexe ee Jabuuti oo gacanta ku hayay si gaar ah isagu ugu hayay ayaa mataqaanaa howlihii isku soo dibariday, wuxuuna warqad u diray bangiga baanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, baanka dhexe oo aad taqaanin silsila weyne loo yaqaano. Baankaas dhexe ayuu martiqaad u fidiyey, waxaana yimiday hay-adihii maaliyadda Soomaaliya u qaabishanaa. Runtii wafdigu 3 maalmood ayay joogeen, aad ayaan ay u shaqeeyeen iyaga iyo baanka Jabuuti hormood ka ahaa guddoomiyaha oo mataqaanaa Master Axmed Cusmaan Cali la yidhaahdo oo aa taqaaniin dictoorka. Dhanka kalena waxaa hogaaminayay Cabdi Maxamed Cabdullaahi oo ah baanka dhexe ee Soomaaliya, guddoomiyaha baanka dhexe ee Soomaaliya. Runtii wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti isaguna ahaa marjicii oo madaxweynuhu u xil saaray in hawshaasi fusho, Excellence Elias Muuse Dawaale, ayaa isaguna mataqaanaa wuxuu ahaa back up oo mataqaanaa isaguna aad iyo aad hawshaas mataqaanaa loogu xil saaray. Annaga ka safaarad ahaan annaguna doorkeenii oo ewel iyo aakhir ahayba waan qaadanay. Nasiib wanaag marka waxaa noo suurto gashay in marka heshiiskaasi uu noo soo gebangaboobo, heshiiskaasi uu noo soo gebangaboobo 9-kii bishii labaad 2022. Arrintaas marka guryahaas Soomaaliya ee bangiga dhexe hadda waxay usoo wareegeen gacanta dowladda Soomaaliya.